Markaad maqasho ereyga El Clasico, waxaa suuragal inay maskaxdaada kusoo dhacdo oo keliya inuu yahay tartan u dhexeeya labada tiir ee kubadda cagta Spain, Real Madrid iyo Barcelona. Haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Barcelona, waxa aad dusha ka haysaa halayskan: waa ka badan yahay koox oo keliya. Haddaba maalina ma ku fikirtaa meesha uu ka yimid halayskan caanka ah? Mase og tahay wejiga qarsoon ee El Clasico? Sanadkii 1943-dii, si gaara intii lagu guda jiray xilli ciyaareedkii ciyaaraha isu soo noqoshada oo ahaa mid ka mid ah wareegyada koobka Spain, ayaa madaxii nabadgelyada ee xukuumaddii Spain, Franco, waxa uu uga hanjabay ciyaartoyda kooxda Barcelona inay lama huraan tahay in ay ku guuldareystaan ciyaarta, kadib markii ay ciyaartii kala baxa kala hormareen dhigooda saddex gool oo nadiif ah. Ciyaartiina waxay ku dhammaatay natiijo gacan ku samaysa oo ah in Real Madrid ay ku guulaysatay, taasoo gaartay 11 gool iyo gool. Ha yeeshee FIFA waxa ay diiday in ay diiwaan geliso natiijada dhacdadaasina waxa ay noqotay bar madow oo taariikhda gashay. Shakila-aan waa xog madaxa daalinaysa, balse waxaa kasii madax daalis badan waa mool gundheer oo ku jira taariikhda El Clasico oo ay dhiig iyo halgan ku dhehan yihiin. Waqtiga 1925-tii, goobta Spain, magaalada Barcelona. Dhacdadu waa ciyaar u dhexaysa kooxaha Ingiriiska iyo xulka Barcelona. Astaanta Spain ayaa laga qaadayaa, balse dadweynihii gobolka Catalonia ee u yimid taageerada Barcelona iyo daawadayaasha ciyaartuba uma istaagin umana muujin wax xushmad ah astaanta qaranka Spain. Taasina waxay adduunka tusisay sida dadka Catalonia ugu dhegan yahay qowmiyadiisa iyo rabitaanka badan ee uu hayo inay ka go'aan Spain. Dowladdii Spain ee xilligaasi ayaa aad uga carootay dareenkaas, waxaana ay bilowday aargoosiga. Waxa ay erisay asaasi iyo madaxii Barcelona, Joan Gamper, waxaana ay joojisay hawshii kooxda muddo 6 bilooda.
ناقوس الخطر.
Gambaleelka halista. 11 sano kadib dhacdadaas waxaa qarxay dagaalkii sokeeye ee Spain. Waxa uu ahaa hardan u dhexeeya taageerayaasha nidaamka boqortooyada iyo taageerayaasha nidaamka Jamhuuriyadda, kaas oo aan ka fogeyn garoomada kubadda cagta. Waxa uu ahaa afgembigii militari ee ugu dambeeyey ee dagaalkii sokeeye ee isna ugu dambeeyey taariikhda Yurubta Galbeed ee casriga ah. Taageerayaashii nidaamka boqortooyada uu hogaaminayey Francisco Franco waxay awooddoodii ballaarneed u jeediyeen sidii ay u ridi lahaayeen xukuumadda taageersan nidaamka Jamhuuriyadda, iyaga oo taageero ka helaya Naasiyiinta Jarmalka iyo Fajiistaha Talyaaniga. Gobolka Catalonia oo janjeersaday dhinaca Jamhuuriyiinta oo taageero ka helayay Midowda Sofiyeeti waxay taageeradaasi u kici doontaa qiimo sare, waxaana uu ku waayi doonaa wax badan. Ma aha oo keliya toogashada madaxii gobolkaas ee taariikhiga ahaa, Josep Sunyol, balse Catalonia oo dhan ayaa hawada laga duqeeyey sanadkii 1938-dii. Sidaas awgeed tobannaan kun oo qof ayaa dhegta dhiigga loo daray 3 maalin gudahood. Xaruntii kooxda Barcelona ayaa ku duntay duqayntaas. Koobabkii ay kooxdu qaadayna burburkii xarunta ayaa lagu aasay. Kadib markii dagaalkii hakadayna waxaa la toogtay 25,000 oo qof oo ahaa dadkii deganaa gobolka Catalonia.
زمن الحديد والنار.
Waqtigii birta iyo naarta. Dagaalkii waxa uu dhammaaday sanadkii 1939-kii, iyadoo uu guushu raacday xeradii ciidanka ee Francisco Franco. Kadib dhimashada nus milyan qof, waxaa laga maarmaan ahayd in askariga hamuunta u qaba xukunka uu qabsado talada kadib markii uu afgambiyey boqortooyadii uu difaacayay. Taasina waxa ay hordhac u ahayd in Spain ay gasho 36 sano oo xukun dab iyo holac ah. Magangelyada Franco ee ammaanka ah. Franco xilli hore ayuu sii ogaa awoodda kubadda cagta. Waxa uu fahmay in shacbiyadda kooxaha ay suurtagal u tahay in ay u noqoto buundo ama bridge uu u maro damaciisa siyaasadeed. Sidaas awgeed waxau isku dayey inuu caburiyo gobollada gooni-goosadka ah ee Baska iyo Catalonia, isaga oo lafaha ka garaacaya kooxaha kubadda cagta ee gobolladaas. Si gaara xilligaas ayuu soo baxay markii u horreysay halkudhigga caanka ah ee Barcelona, "Barcelona ka badan oo keliya hal koox." Guusha dhabta ee ku xaqiijiyey kala taliyaha askariga waxay ahayd inuu kooxda Real Madrid u adeegsado hab uu ku jiro godoomintii ay saareen dowladaha Yurub, kaas oo ka dhashay isbahaysigii uu la galay Naasiyiinta Jarmalka iyo Fijiistaha Talyaaniga.
صفقة مشبوهة.
Heshiis madmadow ku jiro. Bilowgii xukunkii Franco intii udhexaysay sanadihii 1939-kii ilaa 1954-tii, Real Madrid kuma guulaysan haba yaraatee in ay qaado koob muhiim u ah oo Spain laga ciyaaro, halka ay Barcelona ku guulaysatay shan koob. Waxay noqotay guuldarrooyin isdabajoog ah oo ku qaaday Franco inuu ku dhiirado wax uusan awoodin Hitler in uu ku dhiirado. Sanadkii 1943-dii, kadib hanjabaad nabadgelyo oo ka dhana xulka kooxda Barcelona u ahayd in ay lama huraan tahay in Real Madrid ka guulaysato kooxda Barcelona, ayaa caalamka diiwaan geliyey natiijo ciyaareed gacan ku samays ah. Waxay natiijadaasi u dhoweyd ciyaarta kubadda koleyga. Waxay gaartay 11 gool iyo gool. Ha yeeshee FIFA waxay diiday in ay meel mariso natiijadaas. Dhacdadaasina waxay noqotay bar madow oo ku taala taariikhda. Dhacdo kale oo la yaab leh ayaa dhici doonta. Xidigii Barcelona ee kasoo jeeday Argentina, Alfredo Di Stefano, oo heshiis la galay Barcelona una ciyaaray saddex kulan oo saaxiibtinimo, ayaa si aan toos ahayn waxaa usoo farageliyey Francisco Franco si uu qalqalgeliyo heshiiska ciyaaryahanka ka yimid kooxda Millonarios ee Colombia. Jananku waxa uu ciyaaryahankaas usoo weeciyey dhinaca Real Madrid. FIFA ayaa soo faragelisay arrinta, waxaana sugtay heshiiska Barca. Yeeshee Franco ayaa gacan togaaleeyey, isagoo usoo maray xiriirka kubadda cagta Spain, iyada oo xiriirkuna soo saaray go'aan reebaya in lasoo iibsado ciyaaryahanada shisheeye. Sidaas awgeed Alfredo Di Stefano waxa uu galay gacanta Franco. Kadibna heshiis taag daran ayaa gooyey in la qaybsado oo la wadaago ciyaaryahanka, isaga oo xilli u ciyaaraya Real halka xilliga kalena u ciyaaraya Barcelona.
Xilli ciyaareedkii ugu horreeyey ee Di Stefano u ciyaaray Real Madrid, kulankii koowaad ee El Clasico waxa uu biraha ka garaacay shabaqa Barcelona. Weli heshiisku sidii loo qorsheeyey uma dhaqangelin. Waxaa bilowday xilligii Di Stefano, isaga oo markiisii koowaad la curtay ruuxaanta Real Madrid, kaas oo horreeyey kubadda cagta ee Yurub qaybtii dambe 50-meeyadii, isaga oo Jenaraal Franco u hibeeyey danihiisii siyaasadeed ee dibadda, kuwaas oo muddo daba joogay.
العصر الذهبي لريال مدريد.
Franco waxa uu ka shidaal qaadan jiray Naasigii Jarmalka, kaas oo Olombikada Berlin uga faa'iidaystay si uu iidheh ugu sameeyo nidaamkii ka jiray halkaas, iyo Talyaaniga oo ku guulaystay xilligaas koobkii adduunka, kaas oo xulkiisa ka hor iyo kadib guul kasta oo uu gaaro ku heesi jiray. Sidaa daraaddeed Franco waxa uu go'aansaday in Real Madrid ciyaarto kaalintaas, isaga oo dhammaan taageeradiisa isugu geeyey fariintiisa muhiimka u ah. Real waxay heshiis la gashay ciyaaryahanadii ugu wanaagsanaa xilligaas oo ahaa nooca Alfredo Di Stefano iyo Ferenc Puskas. Sidaas awgeed Real waxay bilowday go'aaminta cidda qaadaysa koobka Yurub, iyada oo gacanta ku dhigtay shantii ugu horreysay ee taariikhda si isdabajoog ah. Sidaas awgeed masawirka Spain ee Yurub waxa uu saameeyey kooxda kubadda cagta ee jiirta goolka kooxaha kasoo horjeeda. Sanadkii 1960-kii koobka ummadaha Yurub waxaa isugu soo baxay xulka Spain oo la ciyaari lahaa xulka Midoogii Sofiyeed oo aad looga baqi jiray, isagoo ka baqayay inuu ka horjabo xeryaha ciidanka hantiwadaagga, kaas oo taageerayay dimuqraadiyiintii intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Spain. Ha yeeshee arrinkaas kuma soo noqonin ciyaaraha ummadda Yurub sanadkii 1964-tii. Jabku waa halkiisa, balse ma ahayn wax suuragal ah in uu aqbali karo Franco markii ay labada kooxood isku fara saareen dhammaadkii tartankaas. Sida dhacdayna xulkii Spain waxa uu awood u yeeshay in uu jab gaarsiiyo kooxdii Midoogii Sofiyeed, isagoo xaqiijiyey koobkiisii koowaad oo ahaa kan keli ah oo uu qaaday qarnigii 20aad.
كرة القدم.
Kubadda cagtu daroogada shucuubta. Suuragal maaha in kubadda laga saaro siyaasadda adduunka oo xukumo. Frankana ma koobna guulaha koobab inaanayso. Waxa uu awood u yeeshay maamulaha militariga ah in uu indhaha ka jeediyo musuq maasuqa xukuumaddiisa iyo xeerarka joorfalka ku dhisan marka la joogo gudaha dalkiisa. Dhinaca caalamkana waxa uu suura gashay inuu soo ceshado xiriirkii uu la lahaa Yurub. Si gaar ah waxuu naftiisa boos uga helay qorshihii Maraykanka ee ka hortegidda isfidinta hantiwadaagii Soviet ee Yurub. Ugu dambayntiina waxa uu karti u yeeshay in uu ka takhaluso ceebtii ay kaga tageen saaxiibadiisii hore ee Hitler iyo Mussolini. Franco waxa uu geeriyooday sanadkii 1975-tii, balse cadaawaddii uga tegay kubadda cagtu lama aysan dhiman. Kulankii El Clasico ee xilli ciyaareedkii 2012 ka dhacay garoonka kooxda Barcelona ee Camp Nou, iyadoo ay ka daawanayaan telefishinada wax ka badan 400 milyan oo qof, ayaa 98,000 oo taageero reer Catalonia waxa ay kor u taageen boorar ay ku qoran yihiin midabada casaanka iyo dahabiga, iyaga oo ku dhawaaqaya hal eray oo keliya ah: madax bannaani, madax bannaani. 5 sano ayaa kasoo wareegtay, waxaana yimid xilli ciyaareedkii 2017. Sanadkaasi waxa uu xambaarsanaa afti guud oo dadweyne oo loo qaado madax bannaanida gobolka Catalonia oo dadkiisu gaarayo 7.5 milyan qof. Maalintii qabashada aftida dadweyne, iyadoo booliska Spain dibadbaxayaasha ku caburinayo waddooyinka, weliba sabab aanay suuragal ahayn in ay isaga dhacdo. Jadwalka isku-aadka waxaa lagu qoray Barcelona iyo Las Palmas oo ciyaartoodu ka dhacaysay garoonka Camp Nou. Islamarkaas kooxda Barcelona oo aan ahayn keliya koox, sida uu sheegaya halayska, ayaa maamulkeedu waxa uu istusiyey in aanu suuragal ahayn in la qabto ciyaarta kadib markii ay dhaawacmeen 800 oo qof kadib isku dhac dhex maray booliska iyo muwaadiniinta. Ha yeeshee xiriirka kubadda cagta Spain ayaa ku adkaystay, isaga oo Barca uga hanjabay in uu saarayo ciqaab adag haddii ay dib u dhigto kulanka Las Palmas, isagoo sheegay nabadeynta kulanka ay tahay shaqo u taalla booliska Catalonia. Kooxdii Barca waa ogolaatay, ha yeeshee hal shardi ayaa jira, kaas oo ahaa in tartanka la qabto taageero la'aan iyo weliba garoon iyo albaabo xiran. Barcelona waxa ay ciyaartay iyadoo aan rabin, bannaanka garoonkana waxa ay Catalonia ku dhawaaqaysay madax bannaani, madax bannaani. Arrinkii waxa uu ka gudbay Spain, waxauna gaaray adduunka kadib markii xulka Spain uu ku guulaystay koobkii kubadda cagta adduunka ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika sanadkii 2010-kii. Xavi Hernandez iyo Carles Puyol ayaa kor u qaaday calanka casaanka iyo dahabiga intii lagu jiray xafladda dabaaldega. Pep Guardiola lama ciqaabin intii uu joogay horyaalka kubadda cagta Ingiriiska, sababtoo ah waxa uu xiran yahay astaanta siyaasadeed. Waxa uu bixiyaa ganaaxa, yeeshee weli waxa uu sii joogteeyey in uu xirto astaanta siyaasadeed oo u suran xabadka shaatigiisa. El Clasico waa jiraysaa iyada oo ka dhigan halgan ka dhashay aasaas siyaasadeed, taas oo aan ilaa maanta dhammaan. Waa sii jirayaan ciyaaraha Barcelona iyo Real Madrid, iyaga oo leh muhiimad gaar ah gaar oo ka gudubtay xadka garoomada kubadda cagta. Real waa fursad Spain leedahay oo sii jiri doonta si ay u xaqiijiso xornimada Madrid iyo awoodda ay ku haysato gobollada dalka. Barcelona waa fursad ay Catalonia leedahay oo sii wadi doonta iska caabinta kana soo horjeeda Spain oo aan gobolka Catalonia u arag mid ka go'i kara. Haddaba El Clasico waa siyaasad iska soo horjeeda iyo hardan ku saabsan haybta Spain oo ay matalayso Real Madrid iyo haybta Catalonia oo ay matalayso Barcelona. Haddaba haybtee adigu taageeraysaa?